بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subaxnimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Laxzaab bilowgeeda. Suurat Laxzaab bilowgeeda ayaanu kusoo jirnay. Aayadihii ugu horeeyay ayaan kasoo hadalnay oo ka hadlayay xukunka macnaha dihaarka, xukunka tabaniga, ilmaha uu qofku uusan dhalin inuu tabani ku sameeyo inaan la ogoleyn, dihaarka inaan la ogoleyn. Waxyaalahaas aayadihii ka hadlayay ayaanu kasoo hadalnay. Halkan marka aayadahan waxaa looga hadlayaa dagaalkii Axzaab ama Ghaswat Lkhandaq, huwanta isa soo bahaysatay ay duulaanka kusoo qaadeen magaalada Madiina si ay u qabsadaan. Arrintaas baa laga hadlayaa iyo xaaladaas ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa. Marka siiradan kusoo marnay Ghaswat Laxzaab ama Ghaswat Lkhandaq, siiradan kusoo marnay. Marka muslimiinta Madiina waatan lagu go'doomiyey oo dhinac walba gaalada ay uga yimaadeen, ilaa markii dambe Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu uu soo jeediyey magaalada in dhufeys lagu wareejiyo si aysan gaalada macnaha usoo tallaabin, in god lagu wareejiyey. Khandaq meeshaasu ka yimid. Axzaabna waa gaalada aysa soo bahaystay. Labada magacba way leedahay oo dagaalka wuu leeyahay. Ghaswat Laxzaab haddii la yidhahdana waa gaalada ay huwanta isa soo bahaystay. Ghaswat Lkhandaq haddii la yidhahdana waa godkaas magaalada Madiina lagu wareejiyey ee uu soo jeediyey ama uu talo ahaan usoo jeediyey Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu. Marka waqtigaasi dagaalkaasi muslimiinta cabsi xun baa soo gaarta. Waxay ilaa magaaladii waa la go'doomiyey, cadow isa soo bahaystay oo aada u tiro badan baa magaaladii go'doon geliyey, oo marka muslimiinta cabsi ayaa gaartay ilaa heer waxay gaareen qofka hataa uu awoodi waayo inuu qadaa-ulxaaja u baxo ama meeshaas saas oo kale uu tago, ilaa qofku uu samayn waayo baqdin darteeda. Marka tii baa laga hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa xasuusta, ama Ilaahay gargaarkiisa xasuusta. Id waqtigiina Ilaahay uu idiin nimceeyey, jaa-adkum ay idiin yimaadeen, junuudun ciidan, ciidan ay idiin yimaadeen, huwan ay isu soo bahaystay, duulaan ay idinku soo qaadeen. Id waqtigiina Ilaahay uu idiin nimceeyey ama Ilaahay uu idiin gargaaray, jaa-adkum ay idiin yimaadeen, junuudun ciidan isu soo bahaystay oo huwan ah, oo markaa ciidanka ay idiin yimaadeen oo magaalada Madiina ay duulaan kusoo qaadeen. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim, ciidanka isa soo bahaystay dushiisa waxaanu ku dirnay, riixan, dabaylo duufaano wata, iyo wa junuudan, ciidan ayaanu ku dirnay, ciidankaasoo lam tarowha aydan arkaynin. Ciidanka aan la arkaynin waa malaa'igtii. Ciidanka huwanta isa soo bahaystay ee magaalada Madiina go'doonka geliyey, Ilaahay wuxuu ku soo diray dabaylo duufaano wata oo guryihii iyo wixii ay dhisteen oo dhan ka burburiyey, weelashii ay raashinka ku karsanayeen, dharyihii iyo waxaasoo dhan ka burburiyey, dabkii ka damiyey, maxaa la yidhahdaa, dhibaato weyn u geystay. Duufaanada keliya maahe, Ilaahay malaa'ig buu kusoo diray oo cabsi macnaa baqdin ku qalbigooda geliyey. Marka tii baa Ilaahay tilmaamaya. Fa arsalnaa, waxaanu kusoo dirnay, calayhim, ciidanka isa soo bahaystay ee huwanta ah, riixan, dabaylo daran duufaano wata ayaanu kusoo dirnay oo wax walba ka burburiyey. Wa junuudan, ciidan baan kusoo dirnay, ciidankaasoo lam tarowha idinka aydan arkaynin oo malaa'igtii ah. Markaasaa wixii markaa dabaylahaas iyo ciidanka markii lagu soo diray, gaaladii marka ay yidhahdeen: "Annagu waa noqonaynaa, meeshaan ma joogi karno, oo waxa weye meeshaan haddaan sii joogno waa kusii baaba'aynaa." Marka waata meesha ay isaga carareen. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan, basiiran kii arkaya. Godka aad qodayseen iyo qandaqa la qodayay iyo waxaa la sameynayay, waxaasoo dhan Ilaahay wuu la socday oo kama qarsoonayn. Id waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray ama id waqtigii buu Ilaahay idiin nimceeyey, Jaa-uukum, ciidankaasi isu soo bahaystay ay idinkaga yimaadeen, min fowqikum, xaggiina sare, iyo wa min asfala, meel ka hooseysa, minkum, xaggiina. Marka min fowqikum waxa weeyaan Madiine waadi baa labada dhinac marka waadi baa marka ku yaala. Waadiga marka dhinaciisa kore ee xiga dhinaca bariga, macnaa min fowqikum waa waadiga dhinaciisa sare ee koreeya oo dhinaca bariga Madiine xiga. Waxaa ka yimid labada beelood oo ah reer Bani Asad iyo reer Bani Khitfaan. Labadaas beelood waxay ka yimaadeen dhinacaas kore oo macnaa ciidankooda dhinacaasu ka yimid. Wa min asfala minkumna waxa waaye waadiga dhinaciisa hoose ee galbeedka xiga, dhinaca galbeedka Madiina, dhinaca waadiga dhinaciisa hoose ee galbeedka xigana waxaa ka yimid Quraysh iyo ciidankii ay wadatay. Marka taasaa loola jeedaa. Cid waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray, idiin nimceeyey. Jaa-uukum, ciidankaasi ay idinkaga yimaadeen oo duulaan ay idinkaga soo qaadeen, min fowqikum, xaggiina sare, macnaha waadiga xaggiisa sare ee dhinaca bariga xiga. Macnaha waxa weeyaan waadiga Madiina ku yaala dhinaciisa sare ee bariga xiga, qorax kasoo baxa xiga, ayaa waxaa ka yimid labada beelood, Asad iyo Khitfaan. Wa min asfala, meel ka hooseysana ay ka yimaadeen, minkum, xaggiina. Meesha hoosena waxaa waadiga dhinaciisa hoose, dhinacaas hoosena waxaa ka yimid Quraysh iyo wixii ay wadatay oo ciidankii la socday, iyo Yuhuudiyo magaalada Madiina dhex degan oo reer Bani Qurayda gaar ahaan. Marka muslimiintii waxaway cabsi weyn, walwal baa galay, aad baa loo baqay. Gudihii Yahuuddii iyo munaafiqiintii baa ku jira. Dhinacaas kore ee waadiga dhinaciisa kore waxaa ka yimid labada beelood ee Khitfaan iyo Asad. Dhinaca waadiga dhinaciisa hoose Quraysh iyo huwantii kale ee la socday ayaa ka yimid. Marka muslimiintii go'doon baa la geliyey, waa la hareereeyey, cabsida meel xun bay gaartay. Waid waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray, waid waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray oo maxaa la yihahdaa Ilaahay nicmadiisa uu idin siiyey oo idiin nimceeyey. Zaaqad ay iilatay al absaaru, indhihii ay iisheen. Iilashada waxaa loola jeedaa indhihii baa cabsi darteeda waxay gaareenba inay meeshii ay ku jireen ay kasoo baxaan. Qofka markii cabsida ay ka badato indhihiisa waa maxaa indhuhu ka miliq miliqsiinayayo, indhuhu warwareejinaya. Xataa qofka waxaa la yidhaha cabsi darteeda indhihiisa inay soo baxaan baa ku sigtay, saasoo kale waatan dadka yirahdaa. Marka waxa weeyaan zaagashada waa iilashada, macnaa shayga oo meeshii uu ku macnaa meeshii uu yili ka iisho, ka leexda, dhinaca kale u leexda, u bata. Mathalan dabeesha oo kale, markii geedka iyo marka ay ku dhacday, geedku waa iilanaya, dhinaca kale oo dabeesha ay u riixda ay u leexanaya. Marka iilashada taas weeyaan. Waid waqtigii buu Ilaahay idiin nimceeyey oo Ilaahay idiin gargaaray, zaaqad ay iilatay al absaaru, indhihii ay iisheenoo indhihii markaasi aad moodaba in meeshii ay ku jireen ay kasoo baxaan. Indhihii baa iishay oo aragtidoodii iyo waxooda cabsida darteeda indha wareer baa ku dhacay muslimiintii. Indhihii baa wareeray. Qofka indhihii markay wareeraan xataa si fiican wax uma arkayo. Marka indhihii baa wareeray, indhihii baa iishay oo aragtidoodii iyo waxoodii waxa weeyaan waxay noqdeen indhihii inay meeshii kasoo baxayaan bay ku sigteenba. Oo wabalaqad ay gaareen alquluubu, quluubtii. Quluubta waxaa loola jeedaa wadnihii. Oo balaqat ilquluubu, wadnihiina uu gaaray, alxanaajira kalxamaa. Qofka markuu baqo wadnaha aad buu u boodboodaya, aad buu u ruclaynaya. Marka wadnihii baa moodaaba si uu u boodboodaya, u ruclaynaya, wadnihiiba inuu soo bixi rabo, afka kasoo bixi rabo. Xanaajir waa kalxamaa. Oo balaqad ay gaareen alquluubu, wadnihiina uu soo gaaray, quluubtii ay soo gaartay, alxanaajira kalxamaa. Quluubtii baa, quluubtii ama wadnihii si u boodboodayay ayaa waxaad moodaa kalxamaha inuu soo gaaro, soo bixi rabo. Marka cabsida jirta ayaa la tilmaamayaa. Indhihii wax waa arki waayeenoo waxa weeyaan waa kaasa, waxaad moodaaba inay meeshii ay ku jireen kasoo bixi rabaan. Wadnihii waxaad suu u boodboodaya cabsida darteeda waxaad moodaa wadnihii inuu soo bixi rabo, kalxmaha uu soo gaaray. Oo weliba watadunnuuna aada u malayseen billaahi Ilaahayna addunuuna malayaal. Oo malayaasha maxaa loola jeedaa? Munaafiqiintiina waxay u maleeyeen muslimiinta maanta in la baabi'inayo, khalaas, maadaama la go'doomiyey muslimiinta maanta in la baabi'inayo oo magaalada Madiina wax muslima uusan kusoo haraynin, saasay munaafiqiintii u maleeyeen. Dadkii mu'miniintaana waxay u maleeyeen Ilaahay oo Ilaahay inuu u gargaarayo oo gargaarka iyo gargaarka Ilaahay uu imaanayo. Marka malaha kaas waa lagu fasiraa Oo munaafiqiintana waxay malaysteen shar bay malaysteen oo in dadka mu'miniinta la baabiinayo, mu'miniintana kheyr bay malaysteenoo in Ilaahay u gargaarayo. Taas waa la yidhahdaa. Waxa kale oo macno kale oo macnaha kale waxa weeyaan bini aadam waa bini aadam, bini aadamka cabsi iyo wax walba wax macnaa bini aadamku waxa weeyaan macsuum ma aha. Marka waxa weeyaan cabsidii ayaa waxay gaartayba qof walba inuu wax malaysto. Tan hadda tusaale kasoo qaado dagaalka Gaza ka socda oo kale, waa kaa dadka maalin walba intaasa la dilayaa, waxbaa la baabi'inayaa. Dadkii qaar muslimiinta ah laftooda ah waxay leeyihiin aawa gargaarka Ilaahay oo mu'miniinta waa u gargaaraya, waa badbaadinaya uu dhahay, aaway maa loo gargaara dadkan saan loo baabi'in. Dadkii waxa waye qalbigooda shaydaan iyo naf baa waswaasinaya, ina annafsa la amaaratun bisuu Ilaahay uu yidhi. Marka taana way dhici kartaayo, waxa waye dadkii muslimiinta asxaabtii waxay malaysteenba malayaal badan, qofba meel buu ku tegay, qofba ra'yigiisa iyo malihiisa meel buu macnaa meel buu la aaday. Taasaa loola jeedaa. Oo watadunnuuna aada malayseen billaahi Ilaahay adunuuna malayaal, oo qofba markaasi caqligiisa wax uun naftiisa iyo shaydaan un wax un ay ugu sheekeeyeen. Iyo haddii macnihii hore aad ku dayso tiraahdo munaafiqiintana waxay malaysteen shar oo ah in muslimiintii la baabi'inayo maanta, mu'miniintana waxay malaysteen khayr oo in Ilaahay u gargaarayo. Taana waa ku fasiri kartaa. Hunaalika halkaas waktigaas cabsidaa ay jirto iyo meesha cabsidaa iyadoo halkaasi ayaa ubtiliya lagu imtixaanay almu'minuuna, mu'miniintii waa la imtixaanay, imtixaan baa la marsiiyey. Ilaa cabsi xun baa jirta, xataa qofka qadaaulxaaja ma aadi karo oo danihiisa ma soo qabsan karo cabsida jirta darteeda. Hunaalika halkaasi ubtuliya waa la imtixaanay almu'minuuna mu'miniinta. Marka hunaalika waxaa loola jeedaa fi dalika alwaqti wa fi dalika azamaan wa fi dalika almakaan, meeshaas xaaladda halkaa ay marayso iyo waqtigaas xaaladda sidaa ay waqtiga xaaladdu sidaa ay tahay waxa waye ayaa Ilaahay imtixaanay. Marka hunaalika waqtigii iyo meeshaba waa loola jeedaa, macnaha meeshaasi dalika azamaan walmakaan, makaankaas muslimiinta ay joogaan oo ah Madiina duleedkeeda dhufeyska ay ka qodeen oo difaaca ay ka galeen, iyo waqtigaasi Madiine lasoo weeraray ayaa Ilaahay uu imtixaanay. Marka hunaalika halkaas iyo waqtigaas ayaa ubtiliya la imtixaanay almu'minuuna, mu'miniinta waa la imtixaanayo si munaafiqiintii iyo mu'miniintii loo kala saaro. Imtixaan baa meeshii ila imtixaanka waxaa lagu kala saarayaa qofka wax soo bartay iyo qofkaan wax soo akhrisan oo waxba soo baran. Marka tanna waa tii oo kaleo munaafiqiintii iyo mu'miniintii baa la kala saaraya. Wazulziluu waa la gilgilay mu'miniintii zilzaalan gilgilid shadiidan daran. Zilzaal waa dhulgariir oo kale, qalbigoodii baa waxaa laga dhigayaa wax dhulgariir uu ku dhacay oo kale oo gariiray. Wazulziluu waa la gilgilay oo waa la gariiriyey, waxaa tidhahdaba zilzaalan gariirin ama gilgilid shadiidan daran, sidii dhulka dhulgariirka uu ku dhacay oo kale ayaa iyagana qalbigoodii markaasi uu saas oo kale u noqday. Qalbigoodii ayaa wuxuu la mid noqday oo kale dhulgariir oo kale, sida dhulgariir markuu dhaco lugihii waxawaaye dadkii waa liicliicayaan dhulgariirkii, maxaa la yihahdaa. Marka qalbigoodii ayaa wuxuu noqday wax dhulgariir uu ku dhacay oo kale, qalbigoodii ma sugna sidii meesha dhulgariirka uu ka dhacay oo kale. Wazulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan daran. Wadkur xus id waqtigii yaquulu ay dhahayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah ee muslimiinta ku dhex jira iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun munaafiqnimo ay ku jirto, nifaaq uu ku jiro. Waa isku macno, macnaa waa mardu nafsi, waa nifaaqa loola jeedaa. Waqtiga ay dhahayeen bal xasuuso. Wadkur xus id waqtigii yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah. Munaafiq waa qofka carabkana islaam ka sheeganaya, qalbigana gaalnimo ku haysta. Munaafiqiinta ay dhahayeen iyo waladiina kuwiina ay dhahayeen fii quluubihim qalbigooda maradun munaafiqnimo ay ku jirto, nifaaq uu ku jiro ay dhahayeen maa wacadana Allahu Ilaahay nooma uusan ballan qaadin, wa rasuuluhu rasuulkiisana nooma uusan ballan qaadin, ilaa guruuran ballanqaad dhalanteed ah mooye ama ballanqaad been ah mooye. Waxay leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa waxayna yidhahdeen waalidiin muslimiinta guuleysanaysa, muslimiinta macnaa guuleysa, gaalada waa la jebinaya. Wixii ballanqaadkii ay sheegeen waxa Ilaahay rasuulkiisa ballanqaadkii ay sheegeen waa ballanqaad dhalanteeda oo been ah, waxba kama jiro, saasay yidhahdeen. Maa wacadana Allahu Ilaahay nooma uusan ballan qaadin ama nooma uusan yabuuhin, Warasuuluhu, rasuulka allana nooma uusan ballan qaadin, ilaa guruuran, ilaa guruuran, ballanqaad dhalanteeda mooye, ballanqaad aan waxba ka jirin. Ilaa nabigu waatan markii godka uu qodayay uu yiri, maxaa la yidhahdaa, uu ku bishaareeyey in Faris iyo Ruum iyo dhulkaasoo dhan la qabsan doono. Marka ballanqaadkaas nabigu uu sheegay iyo waxaa nabigu uu sheegayo waxa wax dhalan, maxaa lahaa, ballanqaad dhalanteeda oo been ah weeyaan, waxba kama jiraan, saasay yidhahdeen munaafiqiintii. Maa wacadana Allahu, Ilaahay nooma uusan ballan qaadin ama nooma uusan yaboohin, warasuuluhu, alle rasuulkiisana nooma uusan ballan qaadin ama nooma uusan yaboohin, ilaa guruuran, ilaa ballanqaad dhalanteeda ah mooye, ilaa guruuran macnaa dhalanteed mooye, wax ballanqaad aan waxba ka jirin oo been ah. Wadkur, xus, cid waktigii qaalad ay tiri daa'ifatun, koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, waa koox munaafiqiinta ka mid ah. Waxa weeyaan munaafiqiintii marka Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo maxaa la yidhahdaa iyo dad lamida munaafiqiintii baa la tilmaamaya. Wadkur, xus, id waqtigii qaalad ay tiri daa'ifatun, koox oo minhum munaafiqiinta ka mid a ay yidhaahdeen: yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama, nagaasho idinma sugnaanin, lakum idinka. Marka dadkii bay cabsi gelinayaan, waxay leeyihin magaalada isaga barakaca, iska qaxa oo magaalada ka carara, meeshaan meel aad ku nagaan kartaan ma aha. Waxa weeyaan saas oo kale dadkii bay cabsi gelinayaan. Yaa ahla Yathriba, reer Madiino. Yathrib waxa waye Madiina, markii dambe nabiga tiibigu u bixiyey, laakiin islaam ka hor waxaa la oran jiray Yathrib. Marka waxay yidhaahdeen: yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, dadka Madiino deganow, laa muqaama, nagaasho idiinma sugnaanin oo meeshan aad ku nagaataan oo sii joogtaan idiinma sugnaanin, lakum idinka, ee farjicuu, noqda, guryihiina isaga noqda. Marka yay la hadlayaan? Waxay la hadlayaan dadkii goobaha dagaalka joogay ee magaalada difaaca kaga jiro. Ciidankii bay cabsi gelinayeen, waxay leeyihiin gaaladan iskama celin kartaane, orda guryihiina ku noqda, magaalada Madiina ku noqdo, waxa weye guryihiina aada, meesha goobta dagaalka isaga taga. Laa muqaama, nagaasho idinkuma sugnaanin oo goobta dagaalka aad ku sugnaataan, lakum idinka, ee farjicu, iska noqdo, waxa weeyaan guryihiina isaga noqda. Dagaalkan iyo waxaan meesha isaga taga, goobaha dagaalka isaga tago, difaacan aad ku jirtaan isaga tago, guryihiina ku noqda. Wayasta'dinu, waxaa ka idin weydiisanaya oo fasax weydiisanayay nabiga, fariiqun, koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah. Koox munaafiqiinta ka mid ahna waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, noo fasax inaan guryaheena isaga noqono. Wayasta'dinu, waxaa ka idin weydiisanaya, istiidaanka waa fasax weydiisa, ilaa qofka dagaalka ku jira ma bixi karo ilaa fasax u qaato mooye. Marka wayasta'dinu, waxaa ka idin weydiisanaya oo fasax weydiisanaya nabiga fariiqun, koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, annabiya, nabigay fasax weydiisanayeen oo waxay leeyihiin: rasuulka Ilaahayow, meeshaan ma joogi karnay, aan noqono guryaheena aan ku noqono. Oo wayasta'dinu ayay ka fasax weydiis fasax wayasta'dinu, waxaa fasax weydiisanayay annabiya, nabiga waxaa fasax weydiisanayo inay noqdaan oo goobta dagaalka ay ka tagaan fasax u weydiisanayay oo arrintaa weydiisanaya nabiga fariiqun, koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah. Nabiga waxay dhahayn: rasuulka Ilaahayow, noo ogolow inaan iska noqono oo guryaheena aan aadno. Wayasta'dinu, waxay fasax weydiisanayeen oo istiidaan weydiisanayeen fariiqun, koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, annabiya, nabiga, yaquuluuna, iyagoo dhahaya: ina buyuutanaa, guryaheena, cawratun, waxa weeyaan waa kuwo cawro ah oo bannaan oo cadowgaa soo geli karo. Cawra waa waxay qaawan. Hadda qofka markii dhar uusan wadan cawradiisa banaanka taal oo ma asturna. Marka waxay yidhahdeen guryaheena waa wax qaawan oo kale la mid yihiinoo wax difaacaya ma laha, cadowga waxaweye waa soo geli karaa. Marka guryihii iyo caruurtii iyo ehelkii aan difaacaynaye, magaalada aan ku noqono. Yaquuluuna, iyagoo dhahaya, marka fasaxa marmarsiyada waxay ka dhiganayeen oo marmarsiya ay ka dhigteen. Yaquuluuna, iyagoo dhahaya: ina buyuutanaa, guryaheena, cawratun, waa kuwo cawro ah oo bannaan oo wax difaacaya ma laha, anagii intaan joognaa caruurtii iyo guryihii iyo ehelkii wax difaacaya ma laha. Wamaa hiya, iyadoo aysan ahaanin guryahooda, bicawratin, mid macnaa bannaan oo markaasi cawro oo kale ah. Marka waxaa leeyahay hadalkooda waa been, waxa ay sheegayaan waxba kama jiro.
Oo guryahooda dad difaaca iyo dad macnaa guryaha difaaca, ehelka difaaca, maxaa la ehelkii iyo wixii ciidankaa meesha joogaaba difaacaya. Oo marka magaalada iyo guryaha iyo wax loo gudbayo waa marka ciidankan lasoo jebiyo oo laga soo tallaabo xagga loo soo gudbo. Ilaa ciidankii waxay u dhexeeyaan meesha cadowgii iyo magaaladii u dhexeeyaan. Marka magaalada waxaa loo tallaabi karaa oo Madiino cadowga uu soo geli karaa marka ciidankan asxaabta lasoo jebiyo. Marka Ilaahay Alle wuxuu leeyahay: wamaa hiya, mana ahaanin guryahooda, bicawratin, kuwo markaa aan difaac haysanin. Guryahooda kuwo aan difaac haysanin meeno, waa la difaacaya oo ciidankii waa kaa markaa cadowgii hor fadhiya. Marka ujeedadeedu waa maxay? In yuriiduuna, maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, cararitaan mooye. Waxa ay rabaan waa dagaalkii ka cararayaan. In yuriiduuna, maa yuriiduuna, kuwaanay munaafiqiinta sidaa ku hadlaya ma doonayaan ilaa waxay doonayaan firaaran, cararitaan mooye, oo dagaalka ay ka cararayaan oo jihaadka inay ka cararaan ujeedadoodu waa taas. Marka wayasta'dinu iyo yuriiduuna iyo waxaa laga cabiraya ficil mudaaric oo wax hadda dhacay oo kale. Waxaan wax hore u dhacay maadi weeyaan, laakiin waxaa laga dhigayaa wax hadda dhacaya oo kale. Marka waxa weeyaan si arrintii wax hadda ay samaynayaan oo kale baa Ilaahay ka dhigaya oo maxaa la yidhaha. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan waxa ay doonayaan wax kale ma ahe, waa inay cararaan oo goobta dagaalka ay ka cararaan oo guryahooda ay ku noqdaan. In yuriiduuna, maa yuriiduuna, ma doonayaan kuwaan wax kale oo ay doonayaan ma jiro, ilaa firaaran, cararitaan mooye. Walow dukhilat, haddii lasoo geli lahaa, calayhim, dushooda, min aqdaarihaa, Madiina dhinacyadeeda haddii looga soo geli lahaa, magaalada Madiina haddii cadowga uu soo geli lahaa oo magaalada la qabsan lahaa, macnaa saas oo kale ka dhigan tahay. Walow dukhilad, haddii lasoo geli lahaa oo cadowga uu soo geli lahaa, calayhim, kuwa munaafiqiinta hadduu cadowga uga soo geli lahaa, min aqdaarihaa, Madiina hareeraheeda iyo dhinacyadeeda haddii laga soo geli lahaa oo Madiine cadowga uu qabsan lahaa, markaa cadowga uu qabsana, suma thu'iluu, la weydiiyo, alfitnata, gaalnimo, oo la yidhahdo soo gaalooba, islaamka iyo waxaad sheeganaysaan ka baxa oo gaalnimo ku noqda, haddii sidaa la weydiin lahaa, la aatowhaa, way samayn lahaayeen. Haddii gaalada magaalada Madiina ay soo galaan, kuwa munaafiqiinta la yidhaahdo gaalooba oo diinta islaamka kasoo noqda, diinta way ka noqon lahaayeen oo way gaaloobi lahaayeen baa laleeyahay. Walow dukhilad, haddii soo geli lahaa oo cadowga uu kasoo geli lahaa, walow dukhilad, haddii soo geli lahaa, calayhim, dushooda haddii looga soo geli lahaa, calayhim waxaa loola jeedaa munaafiqiinta, munaafiqiinta haddii loogu soo geli lahaa magaalada Madiina, min aqtaarihaa, min jamiici jawaanibiha, dhinacyadeeda oo dhan haddii laga soo geli lahaa. Aqtaar waxa weyaan dhinaca loola jeedaa. Madiina dhinacyadoo dhan haddii laga soo geli lahaa oo cadowga dhinac walba uu ka soo geli lahaa. Walow dukhilad, haddii lasoo geli lahaa oo looga cadowga uuga soo geli lahaa, calayhim, dushooda, min aqtaarihaa, magaalada Madiina dhinacyadeeda oo dhan haddii cadowga uu kasoo geli lahaa oo magaalada macnaha la qabsan lahaa baa loola jeedaa. Min aqtaarihaa, jihooyinkeeda ama dhinacyadeeda oo dhan haddii magaalada Madiina laga soo geli lahaa oo cadowga uu soo geli lahaa, markii cadowga uu soo galana, uma intaa dabadeed su'iluu, la weydiiyo, waa kuwa munaafiqiinta la sheegaya, uma intaa dabadeed su'iluu, la weydiiyo, alfitnata, gaalnimo, inay diinta ka baxaan. Markii magaalada Madiina cadowga ay soo galaan, markaa kuwa munaafiqiinta haddii la yidhahdo soo gaalooba oo islaamka ka baxa oo islaamka kasoo noqda, la aatowhaa, way samayn lahaayeen, way siin lahaayeen, macnaha way gaaloobi lahaayeen, macnaha saasaa loola jeeda. La aatowha, way siin lahaayeen oo macnaa siday rabaan, sida gaalada ay rabaan ayay u yeeli lahaayeen oo way gaaloobi lahaayeen. Wamaa talabathuu, kamana dibdhaceen, bihaa, arrinkaasi, arrinkaas oo inay gaaloobaan kamaba dibdhaceen, isla markiiba way gaaloobi lahaayeen weyaan. Wamaa talabathuu, kamana dibdhaceen oo kama daaheen, bihaa, hadalkaa la weydiiyo oo inay gaaloobaan, ilaa yasiiran, in yar mooye, isla markiiba way samayn lahaayeen. Macno kaas weeyaan. Macnaha labaadna waxa weeyaan, haddii markaa ay gaaloobaan oo gaalnimada ay qaataan oo islaamka ka baxaan, wamaa talabathuu, kuma nagaadeen, biha, magaalada Madiina gudaheeda kuma nagaadeen kuwaasi, ilaa yasiiran, wax yar mooye, oo waa la halaagi lahaa, Ilaahay baa halaagi lahaa. Macnahaasna wuu jiraa oo markaa la yidhaahdo haddii markaas ay gaaloobaan oo islaamka ay ka baxaan, wamaa talabathuu, ma sii joogeen macnaha oo kuma sii nagaadeen, biha ay fiiha, magaalada Madiina dhexdeeda ma sii joogeen, ilaa yasiiran, ilaa zamanan yasiiran, waqti yar mooye, waqti yar bay joogi lahayen, waa la halaagi lahaa. Macnahaasna waa jira.
Macnaha kale oo hore aan soo sheegnay wuu jiraayo, wamaa talabathuu, markaa kama dib dhaceen, bihaa gaalnimadaas inay sameeyaan kama dib dhaceen, ilaa yasiiran, wax yar mooye, wax yar isla markiiba macnaha way samayn lahaayeen weeyaan. Waa kasoo fikiraynaa iyo saas iyo xataa ma yidhahdeen, isla markiiba way gaaloobi lahaayeen. Wamaa talabathuu, kama ay dib dhaceen, bihaa gaalnimadaa la weydiistay inay gaaloobaan kama aysan dib dhaceen, ilaa yasiiran, wax yar mooye, xoogaa yar oo isla markiiba way ogolaan lahaayeen weeyaan, oo uma diideen, waa gaaloobi lahaayeen. Marka inaad tidhaahdo hadday gaaloobaan magaalada Madiina ma sii joogeen ilaa yasiiran, waqti yar mooye, oo markayba waa la halaagi lahaa. Macnahaas inaad tiraahdo oo meesha ma sii joogeene hadday marba gaaloobaan waa la halaagi lahaa, halaag cadaab Ilaahay baa ku dhici lahaa. Iyo inaad tiraahdo kama soo dib dhaceen oo kama daaheen bihaa kelmadaasi gaalnimada inay gaaloobaan oo la weydiistay kama ay dib dhaceen ilaa yasiiran, waqti yar mooye, xoogaa yar, daqiiqada ka bacdi way gaaloobi lahaayeen, saas weeyaan, oo way qaadan lahaayeen. Wallaahi laqad xaqiiqee kaanuu waxay ahayn kuwani caahadullaha kuwa Ilaahay kula ballamay, min qablu horay Ilaahay kula ballamay, laa yuwalluuna inaysan jeedinaynin al adbaara dhabarka. Horey waxay ballan u qaadeen inaysan dagaalka ka cararaynin oo dagaalka markaasi ay dagaalamayaan oo aysan soo cararaynin. Wallaahi laqad xaqiiqee kaanuu waxay ahaayeen kuwan munaafiqiinta ah caahadullaha kuwa Ilaahay kula ballamay oo Ilaahay ballan kula galay, min qablu horay, macnaha intaan dagaalkan dhicin ka hor, intaanan dagaalkan uusan dhicin ka hor, qaswatul axzaab intaysan dhicin, intuusan dhicin ka hor oo dagaalkaasi uusan dhicin ka hor, waxay Ilaahay kula ballameen oo ballan ku qaadeen laa yuwalluuna inaysan jeedinaynin al adbaara dhabarada, inaysan cararaynin. Intaan dagaalkan uusan dhicin ka hor waxay dhahay waa kaasa ballan Ilaahay buu nagu yahay inaanan dagaalka soo cararaynin, inaanan macnaha soo fulayoobaynin. Saasay markii dagaalkii uu dhacayna haddee waa kaa waa carareenba. Tii baa la tilmaamayaa. Walaqad xaqiiqee kaanuu waxay ahaayeen caahadullaha kuwa Ilaahay kula ballamay oo ballan kula galay min qablu, macnaha dagaalkan intuusan dhicin ka hor, qaswatul axzaab ama dagaalka axzaab intuusan dhicin ka hor, Ilaahay waxay ballan kula galeen oo ballan ay ku qaadeen laa yuwalluuna inaysan jeedinaynin al adbaara dhabarada oo aysan cararaynin. Wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballanqaadkiisana wuxuu ahaaday mas-uulan mid laisweydiiyo. Ballanka Ilaahay ay la galeen waa la isku xisaabta. Wa kaana cahdullaahi mas-uula, waa la isweydiinayaa. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan, Ilaahay uu yiri. Marka Ilaahay ballanqaadkii aada la gashay ama ballanqaadkii lala galay waa la isweydiinayaa, oo waxa weeyaan maalinta qiyaamaha waa lagu xisaabtamaya. Marka ballanqaadka hataa waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa markii dagaalkii Badar iyaga kama aysan qaybgalin munaafiqiinta, waatan ay ka hareen dagaalkii Badar. Marka dagaalkii Badar markii laga soo noqday ayaa waxay yidhaahdeen haddii dagaal kale uu dhaco oo weyn uu dhaco waa gelaynaa, dhaar bay mareen, way sameeyeen. Tii baa la tilmaamaya. Marka almuhim, wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballanqaadka lala galayna wuxuu ahaaday mas-uulan mid la isweydiiyo, oo maalinta qiyaamaha waa lagu xisaabtamaya. Qul waxaad ku tiraahdaa lan yanfacakum wax idiin tari maayo alfiraaru cararitaan. Haddii aad dagaalka ka carartaan, cararitaankaasi ku badbaadi maysaan. Qul waxaad ku tiraahdaa kuwa munaafiqiinta, Nabi Maxamedow, lan yanfacakum wax idiin tari maayo alfiraaru cararitaan oo dagaalka aad ka carartaan wax uu idiin tarayo ma laha. In farartum haddaad ka carartaan min almowti geeri aad ka carartaan, aw alqatli ama dilitaan aad ka carartaan, waxa waaye cararitaankaasi waxba idiin tari maayo. Marka waxa weeya walow kuntum fii buruuji mushayadatin tii oo kale weeyaan. Haddii qofka geeridii uu ka cararo ama dilitaan uu ka cararo, haddee wax u tari maayo, mar walba waa dhimanaysaa meeshaad sabtagal. Marka qul waxaad ku tiraahdaa lan yanfacakum waxba idiin tari maayo alfiraaru cararitaan aad dagaalka ka carartaan oo goobta dagaalka aad ka carartaan waxba idiin tari mayso, oo taasi nolol idiin kordhin mayso. Qof walba waqtigiisuu dhimanayaa. In farartum haddaad ka carartaan min almowti geerida oo dhimashada aad ka carartaan, aw alqatli ama dilitaan dagaalka laydinku dilood ku dhimataan, taa haddaad ka carartaan taasi waxba idiin tari mayso weyaan.
Macnaa in farartum min almowti aw alqatli, haddaad dagaalka iyo macnaa geerida iyo dilitaanka aad ka carartaan, taasi waxba idiin tari mayso, cumri idiin dheerayn mayso. Wa idan markaasi haddaad carartaan oo dagaalka aad ka carartaan, laa tumatacuuna la idiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, ilaa zamanan qaliilan, waqti yar mooye. Waqti yar unbaa sii joogaysaa, cumrigiina markuu dhammaado waxa weeye meeshaas ku dhimanaysaan. Wa idan markaasi laa tumatacuuna la idiin raaxayn maayo ilaa qaliilan, in yar mooye. Marka ilaa qaliilan laba macno weeyaan: ilaa zamanan qaliilan, waqti yar unbaad raaxaysanaysaan, waa dhimanaysaan, ama ilaa qaliilan, ilaa tamatucan qaliilan, raaxa yar mooye, waqti yar unbaa raaxaysanaysaan, saas oo kale. Marka qaliilan inaad zaman ka dhigto oo tiraahdo ilaa waqti zamanan yasiiran, waqti yar unbaad raaxaysanaysaan, laidin raaxaynaya, ama inaad tiraahdo ilaa tamatucan qaliilan, macnaa raaxaysi yar unbaad raaxaysanaysaan, kadibna adduunka waad ka tegaysaan. Wa idan markaasi oo haddaad carartaan oo dagaalkii aad ka carartaan, laa tumatacuuna la idiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, ilaa zamanan qaliilan, waqti yar mooye, waqti yar oo markaa inta adduunka cumrigiina ka dhimana, ama ilaa qaliilan, ilaa tamatucan qaliilan, raaxaysi yar mooye. Marka qofkii seef ku dhiman waayo ama dagaal aan ku dhimanin, mar walba waa dhimanaya, ama firaashkiisa ku dhinto ama wax meel kale, mar walba qofka adduunka waa ka tegaya un. Qul waxaad tidhaahdaa, man waa kuma daa midka alladii kaasoo, man waa kuma daa kan alladii midka waa kuma yacsimukum idinka ilaalinaya min Allahi, min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa idinka ilaalinaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa, man waa kuma midka daa kan, man waa kuma daa kan alladii midka, macnaa alladii mantaasay bedelka tahay, alladii midka waa kuma yacsimukum idinka ilaalinaya min Allahi, min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa idinka ilaalinaya waa kuma. In araada hadduu idinla doono Alle bikum idinka suu-an xumaan iyo cadaab, ow araada ama uu idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis. Ilaahay hadduu naxariis idinla doono iyo inuu hadduu halaag idinla doono, yaa Ilaahay hor istaagi kara? Macnaha ma jiro weyaan. Qul waxaad ku tirahdaa, man waa kuma daa kan alladii midka waa kuma yacsimukum idinka ilaalinaya min Allahi, ilaahay cadaabkiisa idinka ilaalinaya, in araada hadduu idinla doono Ilaahay bikum idinka suu-an xumaan, macnaa halaag baa loola jeedaa, ow araada ama Ilaahay uu idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna heli maayaan min lahum ay lianfusihim naftooda u heli maayaan min duuni illahi ilaahay sokadiisa waliyan mid arrimahooda tawaliya oo maamula, walaa nasiiran mid u gargaara. Waxa weeyaan kuwa munaafiqiinta ah Ilaahay sokadiisa heli maayaan mid arrimahooda maamula oo arrimahooda macnaa ka shaqeeya, mid u gargaarana heli maayaan. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum kuwaasi macnaa naftooda u heli maayaan min duuni illahi ilaahay macnaa waliyan mid arrimahooda tawaliya min duuni illahi ilaahay sokadiisa, kaasoo min duuni illahi ilaahay sokadiisa ahaaday, walaa nasiira mid u gargaarana heli maayaan kaasoo min duuni illahi ilaahay sokadiisa ahaaday. Ilaahay sokadiisa wax arrimahooda maamulaya u gargaaraya heli maayaan. Qad xaqiiqa yaclamu Allahu ilaahay wuu ogsoon yahay almucawiqiina kuwa markaasi dib dhigaya muslimiinta, macnaa dagaalkii waxa ka hor istaagaya oo minkum idinka idinka mida. Mucawiq waxa la wixii wax kaa hor istaaga, shayga wax kaa hor istaagaya, wixii aad rabtay kaa hor celinaya, kaa hor istaagaya. Mathalan hadda qofka aan socon karin oo gaariga saaran mucawiq baa le, mucaaq waa, maxaa yeelay socodkii baa ma socon karo, gaarigaasuu ku socdaa. Marka waa qofkaas waxaa le mucawiq waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, socodkii uu socon lahaa lugihiisa ku socon lahaa waa laga hortaagaya, macnaa xanuunkaa baa ka hortaagan ka hor. Marka wuxuu noqonayaa gaari in lagu marka mucawiq. Marka mucawiq waa wixii wax kaa hor istaagaya ama wixii aad rabtay kuu diidaya inaad samayso. Marka waxaa leeyahay qad yaclamu Allahu ilaahay wuu ogsoon yahay almucawiqiina kuwa Dadka dib u dhigaya oo dagaalka iyo jihaadka ka hor istaagaya oo dhahaya dagaal ha aadinaya, waxaa aadina, dadka waxaa samaynaya Ilaahay wuu ogyahay oo waa la socdaa. Kuwa mucawiqiintaasoo minkum idinka mid ah, Ilaahay waa la socdaa. Marka maxay samta tacwiiqa waa maxay? Dadkii jihaadka aadi lahaa ay leeyihin jihaadka ha aadina, dadkii dagaalka aadi lahaa ayay leeyihin dagaalka ha aadina. Macnaha waa adigoo hadda sadaqa iyo wax inaad baxsataa rabtaa, qofaa ku imaanaya, waxba ha baxsanno kule, iska dhaaf, maxaa xoolaaga isaga u bixinaysa ama saas oo kale, ama masaajidkaad u socotaa salaadii, war hadda maxaa salaad iyo waxaad ka rabtaa? Marka mucaawiq waa wax kasta, qofka wax kasta oo wixii aad rabtay ama khayr ha ahaa, khayrkii kaa hor istaagay ama wanaaggii aad rabtay kaa hor istaagay. Marka dadka mucawiqiinta hadda la sheegayo waxa weeyaan dadkii mu'miniinta ee raba inay jihaadka aadaan oo jihaadka ay ka qayb galaan ayay hor istaagayaan oo waxay leeyihin war dagaal maxaad ka doonaysaa, gurigaaga iska joog, dagaal iyo rabshadiisa iyo wixiisa maxaad ka rabtaa, jihaadka ee waxaa la sheegaya faraha ka qaad. Marka kuwaa weeyaan. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay waa ogsoon yahay, almucawiqiina, kuwa dadka dib u dhigayo, dagaalka dib uga dhigayo oo dagaalka ka hor istaagayo, oo mucawiqiintaasoo minkum idinka mid ah. Iyo walqaa'iliina kuwa u dhahaya, walqaa'iliina kuwa dhahaya, liikhwaanihim walaaladooda, halumma kaalaya, ilaynaa annaga noo kaalaya. Sidoo kale waxaa loola jeedaa kuwa gaalada waa kuwa macnaa walaalaha la sheegayo waxa waye kuwa gaalnimada iyo nifaaqa ay ku walaaloobeen. Liikhwaanihim waxaa loola jeedaa waa dadka gaalnimada iyo munaafiqnimada ay ku walaaloobeen baa loola jeedaa. Oo maxaa loola jeedaa? Dadkii qaar munaafiqiina ayaa dagaalkii aaday, markaasay leeyihin kasoo baxa dagaalka, Maxamed keligiis meesha uga soo taga, dagaalka kasoo noqda, annaga noo imaada, magaalada Madiina kusoo noqda. Iyo walqaa'iliina kuwa u dhahaya liikhwaanihim walaaladooda oo gaalnimada iyo munaafiqnimada ay ku walaaloobeen, halumma kaalaya, ilaynaa annaga noo kaalaya, annaga noo imaada. Walaa ya'tuuna alba'sa, dagaalka ka qaybgeli maayaan, ilaa qaliilan, ilaa zamanan yasiir qaliilan, waqti yar mooye. Waa in yaroo istustus, xataa dagaalka hadday soo aadaan in yaroo markaas istustus ah ayuu sida maxaa la yidhahdaa, la waa munaafiq qofkaani, iimaan ma laha. Marka dagaalka hataa hadduu yimaado xoogaa ha lagaa sheeg sheega iyo ha lagu ammaano iyo istustus buu u imaanaya. Maxaa yeelay qofkii dadkii kaleba dagaalka ka hor istaagaya asaga dagaal ma aadaya? Maya. Haddiiba adigii qofkii kale uu u diidayo leeyahy dagaalka ha aadin, haddii asaga maba aadayba. Marka hadduu aadana waxa waye ujeedadiisu waa istustus. Walaa ya'tuuna ma imaanayaan kuwaasi, alba'sa dagaalka kama qaybgalayaan oo ma imaanayaan, ilaa qaliilan in yaroo iyaga ka mid a mooye oo istustus iyo waxa u imaanaysa dagaal. Hadda haddii la yirahdo in yaroo istustus iyo meesha u imaanaysa dagaalka imaanaysa, ilaa qaliilan macnaha qaar yar oo iyaga ka mid ah mooye. Qaarkaas yar oo dagaalka imaanayana waxay dagaalka u imaanayaan istustus oo halidinka sheego oo kale. Marka si loo yirahdo hadhow dagaalkiiba ay ka qayb galeen iyo waxa si ammaan iyo waxa loosoo u helaan. Marka dad yar oo ammaan iyo istustus iyo raadinaya unbaa muslimiinta soo raacaya dagaalka imaanaya. Ashixatan calaykum. Shaxiixa, shaxiix waxaa la yidhahdaa waa shux, waxa waaye baqeyltinimada, laxjecelnimada weeyaan. Marka waxaa la leeyahay kuwaasi munaafiqiinta kuwo waxa weeyaan bakhayliin idinku ah weeyaano, waxa weeyaan waxay idinkala bakhaylayaan macnaa naxariis iyo inay idin naseexeeyaan iyo inay wax idinla qaybsadaan, waxaas hataa idinma ogola. Maxaa yeelay muslimiinta khayr lamaba rabaanba. Ashixatan kuwa bakhayliin ku ah weeyaan, calaykum dushiina ay bakhayliin ku yihiin. Maxay idinkala bakhaylayaan? Khayrkay idinkala bakhaylayaan, khayr oo dhan idinma ogola, khayr iyo wanaag inaad heshaan idinma ogola, way idinkala bakhaylayaan. Ashixatan kuwa idinkala bakhaylaya iyagoo ah, calaykum dushiina uga bakhaylaya, macnaa khayr inaad heshaan, guul inaad heshaan, gargaar inaad heshaan, waxaasoo dhan bay idinkala bakhaylayaan oo waxaasoo dhan idinma ogola.
Fa idaa jaa hadduu yimaado alkhawfu, cabsi hadday timaado, dagaal iyo duulaan iyo cabsi hadday timaado, ra'aytum kuwa munaafiqiinta waad arkaysaa, yanduruuna iyagoo soo fiirinaya, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow, taduuru iyadoo ay wareegayso, acyunuhum indhahooda ay warwareegayaan oo indhaha ay warwareejinayaan, kaladii sida kii oo kalena u wareejinayaan, yukhshaa la dabooshiiyey, caleyhi dushiisa, min almowti geeri. Sida qofka geerida indhaha u wareejiyo, qofka dhimanaya sakaraadka siduu indhaha u warwareejiyo, indhaha u taago, saasoo kale indhahay u warwareejinayaan. Waa markii macnaha cabsi iyo dagaal uu yimaado. Fa idaa jaa hadduu yimaado alkhawfu, cabsi hadday timaado oo dagaal iyo waxa ay yimaadaan, ra'aytahum waad arkaysaa kuwa munaafiqiinta cabsi, kuwa munaafiqiinta waad arkaysaa, yanduruuna iyagoo soo fiirinaya, ilayka xaggaaga soo fiirinaya oo indhaha kugu soo taagaya, taduuru iyadoo ay warwareegayaan, taduuru waa wareega macnaha, iyagoo warwareejinaya ama ay wareegayaan in acyunuhum indhahooda, indhahoodiyaa wareegaya sidii wax wareegaya oo kale, kaladii kii indhihiisa sida ay u warwareegayaan oo kale, yuqshaa la dabooshiyey, caleyhi dushiisa, min almowti geerida la dabooshiyo, sakaraadka ah, qofka sakaraadka ah ee geeridiisa markaa waa kaa indhuhu warwareejinayayo, indhuhu dhinacyo marba fiirinaya, indhuhu kor u taagaya. Marka sida qofka sakaraadka ku jira indhaha uu u warwareejiyo oo kale, sidaa oo kale iyagoo indhaha u warwareejinaya ayaad arkaysaa. Cabsida marka ay baqayaan, dagaalka ay ka baqayaan darteeda. Ra'aytahum waad arkaysaa kuwa munaafiqiinta ah markii cabsida ay timaado, yanduruuna iyagoo soo fiirinaya, ilayka xaggaaga Nebi Maxamed oo iyagoo kusoo fiirinaya, taduuru iyadoo ay wareegayso, ay warwareegayaan, acyunuhum indhahooda ay wareegayaan, sida wax indhahooda qof indhihiisa ay wareegayaan, indhihiisa aysan marnaa sugnayn oo marba dhinac fiirinaya. Kaladii midki ama qofka sida indhaha uu u warwareejiyo oo kale iyagoo indhaha u wareejinaya, kaladii kii oo kale, macnaha sida indhaha uu u wareejiyo oo kale, kaladii midka yuqshaa la dabooshiyey, caleyhi dushiisa, min almowti geerida la dabooshiyey. Qofka sakaraadka ku jira sida indhaha u warwareejiyo oo kale iyagoo indhaha u wareejinaya ayaad arkaysaa. Kaladii kii oo kale, kii siduu indhaha u warwareejiyo oo kale, saasay ka dhigan tahay. Kaladii kii sida indhaha uu u warwareejiyo oo kale, yuqshaa la dabooshiyey, caleyhi dushiisa, min almowti geerida la dabooshiyey. Sida qofka sakaraadka ku jira indhaha siduu u warwareejiyo oo kale, saa oo kale iyagoo indhaha u warwareejinaya ayaad arkaysaa. Marka qofka fuleyga ah dagaal iyo cabsi markay timaado indhuhu warwareejiyaa, marba dhinac buu fiirinaya, mar koruu fiirinaya, mar hoosuu fiirinaya, mar midigtiisa, waa indhihiisa ma taagna, qof indhaha warwareejinaya oo kale. Fa idaa goortii dahaba uu baxo alkhawfu, cabsidii ay baxdo, cabsidii ay baaba'do oo dagaalkii uu istaago, salaquukum waxay idinku dhibayaan, bialsinatin carabo, xidaadin oo dardaran, macnaha way idin caynayaan. Markii maxaa la yidhaha dagaalkii uu istaago way idin dhibayaan, hadal bay idinku dhibayaan. Waxa waay salqiga waxa weeyaan waa gubitaanka. Mathalan waxaa maqlaysaa baydun masluuq. Baydun masluuq waxa weeyaan waa ukunta biyaha lagu kariyey. Ukunta waxa waaye midna waa la shiilaa oo maxaa la yidhahdaa saliid baa lagu shiilaa, midna waxaa biyaha lagu kariyaa. Hadda Carabta iyo dhulka markaad tagto waxa waa beyd maqli markaad tirahdo waa tan saliidda lagu shiilay, beyd masluuq markaad tirahdana waa tan biyaha kulul lagu kariyey oo markaa biyaha lagu sameeyey. Marka salqiga waxa weeye kaas waa waxa biyaha lagu kululeeyo oo saas oo kale. Marka hadda dhib un baa loola jeedaa. Fa idaa dahaba markuu tago alkhawfu, cabsidii ay tagto, dagaalkii uu istaago, salaquukum waxay idinku dhibayaan ama waxay idinku fiiqayaan, waxaad tirahdaba bialsinatin carabo, xidaadin carabadaasoo xidaadin dardaran. Macnaha carabka, qofka carabkiisa, carabka waa sakiin oo kale. Qofka markuu kucayo waxa carabka sida sakiinta mindida wax u sarto oo kale. Marka xidaad waxa weeyaan waa mindida afka badan ama sheyga afka badan. Marka way idin caynayaan weeyaan, waxay idinku dhibayaan oo idinku fiiqayaan carab markaasi aada u kululo. Marka waa idin caynayaan, waa idin durayaan, waxbay idinka sheegayaan.
Marka waxa weeyaan, mathalan markii la guuleysto, dagaalku uu dhammaado, xoolihii baa la qaybinaya, khaniimadii. Waxay leeyihin dagaalkii waa joognay, goobjoog baan ahayn, goobta dagaalkaan joognay, waxaana la siiyo xaq baan u leenahay, khaniimada waxaana laga siiyo, idinka keliya in macnaa in laydin siiyo ma aha, annagana waxbaan ku leenahay. Wax marka waxyaalo aan loo baahnayn ayay meesha keenayaan. Salaquukum waxay idinku dhibayaan iska dheh maxaa, laakiin salqiga waa macnihiisa rasmiga, waxa weeyaan wixii biyaha lagu kala sida ukunta iyo wixii lamida, marka biyaha lagu kululeynayo. Marka waxay idinku dhibayaan unbaa hadda loola jeedaa bialsinatin carabo ama hadal waxaa tirahdaba, carabkaasoo xidaadin daran oo aad markaa seefta oo kale ah. Ashixatan iyagoo idinkagala baqaylaya oo idiin diidan macnaha cala alkhayri, khayrka aad hesheen ayay idiin diidayaan, oo waxa weeyaan khaniimada iyo xoolaha aad hesheen ayay idinkala bakaylayaan oo idiin ogoleyn. Xoolihii khaniimadii dagaalka aad ku hesheen ayay idinkala bakaylayaan oo idinma ogola inaad qaadataan. Markaasay idinku soo dhex darsamayaan oo waxay leeyihin annagana waxaana la siiyo. Ashixatan kuwa idinkala bakaylaya iyagoo ah cala alkhayri, khayrka idinkala bakaylaya oo khayr aan idin ogoleyn, khaniimada iyo waxa iyo guusha aad hesheen ayay idinkala bakaylayaan oo idinma ogola. Oo haddii xoole iyo wax lasoo helo khaniimo, waxay leeyihin waxaana laga siiyo, annagaba dagaalka waa joognay, goobta dagaalkeeda. Ulaa'ika kuwa sidaa ah lam yu'minuu, alay rasuulkiisa maysan rumaynin. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaas iimaan ma laha oo alay rasuulkiisa maysan rumaynin. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu maysan rumaynin oo alle rasuulkiisa maysan rumaynin. Fa axbada Allahu, Ilaahay baa baabi'iyey oo buriyey acmaalahum, acmaashoodii. Acmaashoodii waa burtay. Oo waxa weeyaan sida Ilaahay qur-aankiisa ku fajacalnaahum habaan manhuuran, Ilaahay yiri camalkoodii waa la baabi'iyey. Ixbaadka waa shayga la buriyo oo la burburiyo, la baabi'iyo. Fa axbad Allahu, Ilaahay baa baabi'iyey oo buriyey acmaalahum, acmaashoodii, wax kasoo qaad ma laha. Maxaa yeelay camalka saalix wuxuu ku noqonayaa iimaan in la helo. Iimaan haddii laga waayana haddii camalkooda la aqbali maayo. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika kaas oo camalkooda in la baabi'iyo la buriyana calallaahi, Ilaahay dushiisa wuxuu ku ahaaday yasiiran, mid ku fudud. Ilahay waxba lama aha, ila waaba dadka munaafiqiin waayo, camal iyo wax meel u yaala ma laha. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo camalkooda in la buriyo oo la baabi'iyo oo mid aan waxba ka jirin laga dhigo, calallaahi, Ilaahay dushiisa wuxuu ku ahaaday yasiiran, mid ku fudud. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan, waa munaafiqiintii baa weli la tilmaamayaa. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kuwa munaafiqiinta alaxzaabu kuwa isa soo bahaystay huwanta lam yadhabuu inaysan bixin. Cabsida meesha ay ka gaartay iyo fuladnimada meesha ay ka gaartay, waxay u malaynayaanba dadkii isa soo bahaystay ee huwanta ah ee Quraysh iyo wixii ay wadatay inaan la jebinin oo meeshii aysan ka tegin oo weli markaa meeshii ay joogaan. Margaaladii waa carareen oo waa baxeen oo waa jabeen markii la yidhaahdo, weli ma rumaysanayaan, waxay u haystaan weli inay meeshii joogaan. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan, waa kuwa wax malaynaya, waa munaafiqiinta. Yaxsabuuna munaafiquun weeyaan, dadka munaafiqiinta waxay u malaynayaan oy u haystaan al axzaaba kuwii isa soo bahaystay oo gaalada ahaa ee Madiine kusoo duulay huwanta ahaa lam yadhabuu inaysan bixin oo weli meeshii ay joogaan. Marka wa in yaati hadday xataa soo laabtaan, wa in yaati hadday yimaadaan oy soo laabtaan al axzaabu huwantii hadday soo laabato dagaal kale ay soo rogaal celiyaan, yawaduu waxay jeclaanayaan kuwa munaafiqiinta low annahum iyaga baaduuna kuwa baadiyaha iska dega inay aadaan, baadiyaha aado, magaalada ka qaxa. Wa in yaati hadday soo rogaal celiyaan baa loola jeedaa, hadday gaaladii ay soo rogaal celiyaan oy soo laabtaan oo la yidhahdo gaaladii way soo laabatay way soo rogaal celiyaan dagaalkii, yawaduu waxay jeclaanayaan kuwa munaafiqiinta waxay jeclaanayaan oo aad ay u jeclaanayaan argagax cabsida haysa darteeda low annahum iyaga baaduuna baadiyaha inay degaan oo baadiyaha degaan fil icraabi ay maca al acraabi kuwa reer baadiyaha macooda, fida macnaha macay ka dhigan tahay, baadana waa baadiyaha loola jeeda, anagoo baadiyahan idhahdaa. Marka Low annahum iyagu baaduuna baadiyaha inay iska degaan oo dhulka baadiyaha iska aadaan, fil acraabi ay macal acraabi, kuwa reer baadiyaha macooda inay baadiya, acraab waa dadka baadiyaha degan, dadka reer baadiyaha inay iskala degaan oo baadiyaha ay joogaan oo magaalada Madiina ay ka qaxaan iyagoo ka baqaya markaa dagaalka iyo waxaa. Low annahum iyaga baaduuna ay yakuunuuna fi lbaadiya, baadiyaha inay iska degaan oo baadiyaha ay iska joogaan, sidaa bay jeclaanayaan. Fil acraabi ay macal acraabi, kuwa reer baadiyaha dhexdo iyagoo la jooga ama kuwa baadiyaha reer baadiyaha la degan. Fiida markaa macal acraabi baa loola jeedaa, kuwa reer baadiyaha inay la degaan oo magaalada Madiina ay ka qaxaan. Alle marka wuxuu leeyahay walow kaanuu kuwa munaafiqiinta hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiina maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan wax yar mooye. Kuwa munaafiqiinta hataa hadday dagaalka idinla geli lahaayeen waqti yar unbay dagaalami lahaayeen. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiina oo ay idin dhex joogi lahaayeen kuwa munaafiqiinta ah sidaa ah hadday idin dhex joogi lahaayeen maa qaataluu ma dagaalameenba ilaa qaliilan in yar mooye, in yar bay dagaalami lahaayeen kadibna waa carari lahaayeen. Laqad xaqiiqee kaana waxaa idinkugu sugnaaday lakum idinka fii rasuulillahi rasuulki ilaahay waxaa idinkugu sugnaaday uswatun dayasho xasanatun wanaagsan. Rasuulka ilaahay dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugnaatay. Rasuulka ku dayda jihaadkiisii, sabarkiisii, ikhlaaskiisii ku dayda oo rasuulkii wuxuu uu sameeyey sameeya, kaga dayda maxaa la yidhahdaa hadalladiisii kaga dayda, ficiladiisii wuxuu sameynayay dhaqankiisii kaga dayda, oo waxa weeyaan rasuulka ilaahay ku dayda, asaga wax lagu dayda, asagaa mutaystay ku dayda. Laqad xaqiiqee kaana waxaa idinkugu sugnaaday lakum idinka fii rasuulillahi rasuulka ilaahay waxaa idinkugu sugnaaday uswatun dayasho xasanatun wanaagsan, inaad ku dayataan oo rasuulkii wuxuu uu sameynayay aad samaysaan. Liman qof bay ugu sugnaatay, liman waxay bedel ka tahay lakum, meesha laqad kaana lakum, meesha lakum taas ayay bedel ka tahay. Liman qof bay rasuulka dayasho ugu sugnaatay oo ku dayanaya, yarjuu rajaynaya allaha ilaahay rajaynaya oo ilaahay abaalmarintiisa rajaynaya iyo dembi dhaafkiisa, walyowm alaakhiri maalinta qiyaamana rajaynaya oo ka maalinta qiyaamo in ilaahay u dembi dhaafo janno uu galo qofka rajaynaya. Liman qof bay ugu sugnaatay rasuulka ilaahay ku dayashada, liman bay qof bay ugu sugnaatay inuu rasuulka ilaahay ku daydo, qofkaasoo kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya allaha ilaahay rajaynaya oo naxariista iyo dembi dhaafka alle rajaynaya, walyowm alaakhiri maalinta qiyaamana rajaynayo in loo dembi dhaafo markaa janno uu galo, oo weliba wadakara allaha ilaahayna xusay kathiiran in fara badan, ilaahay in fara badan xusay. Marka waxaa la leeyahay rasuulka ku dayda, dayashaa idinkugu sugan, haddaad wax ku dayanaysaan rasuulka ku dayda oo asaga markaa meeshii wixii uu sameeyey sameeya. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintu markay arkeen oo isha ay saareen alaxzaaba huwant kuwa isa soo bahaystay huwanta ahaa. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintu waa dadkii mu'miniinta ah iimaankooda uu dhabta ahaa markay arkeen oo isha ay saareen alaxzaaba kuwii isa soo bahaystay markay arkeen oo iska hor yimaadeen, macnaha muslimiintii markay arkeen oo isha saareen oo iska hor yimaadeen kuwii isa soo bahaystay huwanta ahaa ee duulaanka kusoo qaaday Madiina markay arkeen, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen haadaa kan oo dagaalkan iyo dadkan maa kii weeyaan wacadana allahu ilaahay uu noo ballan qaaday wa rasuuluhu rasuulkiisana uu noo ballan qaaday. Waxay yidhaahdeen arrintaani waa arrintii ilaahay rasuulkiisa ay noo ballan qaadeen oo ahayd in nala imtixaanayo, imtixaan aan marayno, imtixaanka kadibna maxaa la yidhahda ilaahay uu noo gargaarayo. Aliflaamim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, ilahay uu yidhi. Marka walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniinta markay arkeen oy la kulmeen, macnaha oy iska hor yimaadeen, saasoo kale ka dhigan tahay, alaxzaaba kuwii isi soo bahaystay, axzaab waa huwantii isi soo bahaysatay ee Madiino duulaanka kusoo qaaday, markay iska hor yimaadeen oo is arkeen mu'miniintii waxay yidhaahdeen, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen haadaa arrinkan oo iska hor imaadkan anaga iyo kuwa isi soo bahaysta aan iska hor nimid oo dagaal aan isaga hor nimid maa kii weeyaan wacadana allahu ilaahay uu noo yabooho noo ballan qaaday, wa rasuuluhu rasuulkiisana uu noo yaboohay oo noo ballan qaaday.
Oo ah in nala imtixaanayo markaa aan qoladan la dagaalamayno. Wa sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana run buu sheegay. Wa sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay oo ballanqaadkiisii waa ku run sheegay. Wa rasuuluhu, rasuulkiisana run buu sheegayoo ballanqaadkii iyo yaboohii wuu ku run sheegay. Wamaa zaadahum, arrinkaasina uma aysan, macnaa kama aysan kororsanin dagaalka iyo iska hor imaadkaasi, kama aysan kororsanin ama uma uusan ziyaadinin ilaa iimaanan, iimaan iyo rumayn dhab ah oo Ilaahay ay sii rumeeyaan mooye, iyo wa tasliiman, hoggaansan Ilaahay amarkiisa ay u hoggaansamaan. Arrintaasi waxaaba ay kasii siyaadsadeen oo uga sii kordhay oo ay kasii kororsadeen iimaan, iimaankoodii baa sii xoogeystay oo sii laba jibaarmay. Waxay kaloo kala kororsadeen tasliiman, hoggaansad Ilaahay ay u hoggaansamaan oo Ilaahay amarkiisa ay markaasi fuliyaan. Wamaa zaadahum, arrinkaasi uma kordhinin, macnaha gaalada ay iska hor yimaadeen oo huwanta ay iska hor yimaadeen uma uusan kordhinin mu'miniinta, ilaa wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan, oo iimaankoodii baa laba jibaarmay, iyo wa tasliiman, hoggaansad buu u kordhiyey inay hoggaansamaan oo Ilaahay ama awaamirtiisa ay u hoggaansamaan. Taaba ay meesha ka kororsadeen. Waxa meesha ay ka faa'iideen oo ay ka kororsadeen waxa weeyaan iimaan dhaba, iimaankoodii baa ziyaaday. Sidoo kale waxa weeyaan waxay ka kororsadeen hoggaansan, amarkii Ilaahay ay u hoggaansamaan, amarkii Ilaahay ay fuliyaan. Marka weli Ghaswatul Axzaab baa lagu sii jiraa, ilaa dhowr aayadood baa ka dhiman ilaa laga gaaraya aayadaha markaa haweenka nabiga ka hadlaya ee xaasaska nabiga. Waxaa intaa ka horeysa waxaa dagaalkii Axzaab baa laga sii hadlayaa. Marka darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.